Magaalada Muqdisho ay u dareeri doonto inay doorato golayaasheeda deegaanka. Diyaar muu tihiin?
Ku ciilbaxdaan. Waxaan rabnaa inaad doorataan dhallinyaradiidii hoggaami laheed.
War maxaan leenahay kuwa halkaa ka soo qaylinaya? Ha dhaceen baan leenahay, riyadooda beenta ha ku jirtaan leenahay.
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ayaa maanta soo qabanqaabiyey ololihiisii ugu ballaarnaa ee siyaasadeed, taasi oo lagu wacyigelinayo shacabka xilli ay soo dhowdahay doorashada la filayo inay si rasmi ah u bilaabato 25-ka Diseembar. Xisbiga JSP ayaa sheegay in codbixintan la filayo 25-ka Diseembar ay tahay fursad taariikhi ah oo muwaadiniintu ku muujin karaan aragtidooda, isla markaana ay ku dooran karaan hoggaan ku dhisan cadaalad, midnimo iyo isla xisaabtan. Ololahan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro aada u fara badan, mas-uulo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo guddoomiyeyaasha xisbiga, iyaga oo meesha ka jeediyey khudbado.
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku ha guulaysto. Dhallinyarada u sharaxan degmooyinka oo dhan ha guulaystaan. Aad baan idiin salaamayaa dhallinyarada sharafta iyo maamuus kale oo halkan nagu soo dhowaysay. Waxaan ku faraxsanahay intiinaasoo dhallinyaro ah oo maskaxda xorka ah inaad doorateen inaad ka mid noqotaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, inaad ka korteen inaad ku shaqaysaan fikir qof kale ama siyaasi kale, inaad diyaar u tihiin wiilka ama gabadha xaafaddaada ahaa inuu xaafaddaada guddoomiye ka noqdo, inuu ka noqdo golaha deegaanka, inaad xaafaddaada ka talisid. Sidaasaa inoo ballan ah. Waxaa inoo ballana maalinta 25-ka bisha Disembar in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku uu noqdo hormuudka xisbiyada. War maynoo ballan baa? War ballan soo maaha dhallinyaradu inay hoggaanka qabsato? Dhallinyaradu waa 75%. Waxaan nahay waddanka Soomaaliya waddanka ugu nasiib badan, sababtoo ah waddanka ugu nasiib badan wuxuu helaa xoog ku filan. Xooggii bulshada Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaan ku faraxsannahay oo soo dhowaynaynaa inaad hoggaanka degmooyinka noo qabataan oo aqoontiina iyo kartidiina iyo dadnimadiina ku maamushaan.
Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay, waana ku mahadsantihiin. Sidaasi lamida waxaan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa mas-uuliyiinta halkan taagan oo wasiirro iyo xildhibaano iyo xogayaasha xisbiga iyo garabyadii isugu jiraan. Intaa kadib, wakhtigu waa yar yahay, warkuna waa inuu koobnaadaa. Waxaan leenahay halkaani JSP waxay diyaar u tahay doorashada qof iyo codka ah. Waxaana isku soo aaday oon maalin ka dhawaajiyey, lambarkaynu waa 15, astaantaynu waa shimbirka cagaaran, maalintuna waa 25, sanadkuna waa 2025-tii, bishuna waa 12-ka Diseembar. Waxay u diyaar u yihiin maanta laga bilaabo guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxna waa murashaxiinay noo yihiin. Ninka murashaxa noo ah wuxuu dareemi doonaa maalinta uu guulaysto.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ha guulaysto! Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, JSP, JSP! Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabaddan qiimaha iyo qadarinta leh. Waxaana halkan uga hambalyaynayaa dhallinyarada sharafta badan oo halkan isugu soo ururay, ayna soo abaabuleen garabka dhallinyarada JSP. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa soo hambalyaynaynaa iyadoo ay noo dhiman tahay hambalyadii weyneed iyo guushii weyneed 25-ka Ilaahay idinkiisa doorashada dhici doonto, natiijada ka soo bixi doontana ay noqon doonto mid farxad gelisa JSP iyo maxay ahayd guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leenahay dhallinyarada, hoggaankii waxaa la dhihi jiray berrito ayaa la dhihi jiray, maanta waxaad tihiin hoggaankii maantaad tihiin. Diyaar muu tihiin inaad hoggaanka maanta noqotaan? Diyaar muu tihiin hoggaanka?
Ilaa yidhaahdo oo bisha ay 25 tahay Disembar, magaalada Muqdisho ay u dareeri doonto inay doorato Golayaasheeda deegaanka diyaar muu tihiin? Haada waa yar tahay, maxaa jira? Diyaar muu tihiin? Waayahay, maalintaas haddii ilaa yidhaahdo waxaa ka horraysa berriyo Isniina iyo Talaado iyo Arbacada. Waxaan rabnaa horta kow degmooyinka waxaa la ogaan doonaa degmo walba inta kaar ka qaadatay. Qof walba waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu degmadiisii ku dadaalo inay kaararka qaataan. Saaxiibbada hadday kaararka qaateen, kuwa aan kaararka qaadan la doon berri iyo berri dambe.
Dhalinyaro taageero weyn u haysa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Dhalinyaro waxaa tihiin lafdhabarta bulsho kastaay, waa dhalinyaro. Haddii dhalinyarada himadooda lagu kabo, xigmadda ay muxuu ahaa odayaasha haddii lagu kabo, waxay awoodi karaan in visionka ama aragtida xisbiga uu ximbaarsan yahay ay riyadii run inay ka dhigaan. Waxaa idinka rabnaa insha Allahu tacaala, riyadeennu waa xisbiga koowaad ee dalka hogaaminaya inaan naqanno. Adinkana waxaa tihiin dadkii riyadaas runta ka dhigi lahaa. Diyaar ma u tihiin inaad xisbiga muxuu ahaa riyadiisa run ka dhigtaan? JSB.
Waxaa munaasabadeedu yahay in munaasabado badan oo soo socday oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo magaalada Muqdisho ka sameynayay ay tahay ujeedkeeda in lagu muujiyo doorashada golaha deegaanka ee socota, in dhallinyaradu ay heegan u yihiin ee u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan, in sidoo kale dhallinyarada galabta ku baraarujinno in ay maaragtay 25-ta Disembar oo maalin qura ay naga xigaan, in maalintaas lasoo baxo oo bannaanka la yimaado oo codkaada aad dhiibatid ayaan ugu talagalnay munaasabadan. Waxaan rabaa dhallinyarada halkan joogta, kuwana maqli doonta, dhammaantiin inaad codkiina ku ciilbaxdaan oo maalin 25-ka Disembar aad soo baxdaan oo bannaanka timaadaan oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka u codeedaan.
Sunti Cali Bootaan, SBC, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.